Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Waxaan guda jirnaa weli siiradii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Uxud oo nebigu uu ka soo baxay, 70 muslimiinana ay shahiideen, oo nebigu dabeedna uu maaragtay ka daba tegay Qurayshtii oo isku abaabuleysay meel aan Madiine ka fogeyn oo la yihahdo Xamraa al Asad. Kadibna uu baqay Abu Sufyaan iyo mushrikiintii kale la socotay ay baqeen oo ay meesha kasii carareen. Nebiguna uu tegay caleyhi salaatu wasalaam Xamraa al Asad oo 3 maalmood uu halkaa joogay. Kadib 3 maalmood kadib ayuu soo noqday salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Suuradda Aalu Cimraan ayaa Ilaahay dagaalkaas aada uga hadlay, laga soo bilaabo aayadda 121aad ilaa aayadda 180aad. Aayadihii soo degay waxaa ka mid ahaa markii Abu Sufyaan iyo mushrikiintii kale ay yidhaahdeen haddaan ka takhalusaynaa, oo ayaa fariintii soo gaarta muslimiinta oo ah ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Dadkii hadda waa idiin kulmeen, go-aan baa la gaaray laydinkaga takhalusaya, ka cabsadoo kala yaaca. Qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil ba alla yihi. Waxay yidhaahdeen xasbuna Allah wa nicma alwakiil, fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu watabacuu ridwaan Allah. Way laabteen, Ilaahay nicmadiisay la laabteen iyo raalli ahaanshihiisa, wax dhibaataana ma aanay gaarin ba layidhi. Alla wuxuu sii raaciyey inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Shaydaanka wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa, gaalada awood bay leeyihiin, waa idinka takhalusayaan, mid idinka haraya male, baqdin buu idinku beerayaa waay. Falaa takhaafuuhum, ha ka baqina alla yidhi, wakhaafuuni in kuntum mu'miniin, aniga iga baqa haddaad mu'miniin tihiin baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Meel kale Ilaahay wuxuu kaga waramay dadkii muslimiinta qaar baa rumaysan ama ayagoo rumaysan nebigu inuu dhintay, iyaguna shahiiday. Waxaa la sheegaa saxaabi la yihahdo Anas binu Nadar in la garan waayey, qof ahaanba la garan waayey, say u jarjareen gaaladu darteed. Walaashiisa farihiisa garatay baa la yidhi. Anas binu Nadar walaashii baa tiri waa kan walaalkii Anas, ninkan waa farihiisay garatay, wejigii waa la garan waayey say u googooyeen darteed. Marka waxaa soo degtay baa la yihahdaa aayadda odhanaysa min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aayaddaas inkastoo suurata Aali Cimraan aanay ku jirin, haddana waxaa la yihahdaa sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa saxaabigaas iyo raggii la midka ahaa ee dagaalkii Beder aan gelin ee ballan ku galay hadday gaalada is arkaan inay gaalada wacdalo tusi doonaan biidni illaahi. Alla wuxuu yihi mu'miniinta rag baa ka mid ah ka run sheegay ballankii ee ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxbah, qaarkood waa dhinteen oo waqtigoodiiba Alla oofsaday. Wa minhum man yantadir, qaarna way sugayaan, wamaa badaluu tabdiila, mana aanay bedelmin inay gaal iska dhiciyaan oo la xisaabtamaan. Anas bin Nadar iyo waa lagu sheegaa raggaas inay sabab nusuulkeeda ay ahayd, iyo nin kastoo dee muwaxida oo u taagan liiclaa'i kalimati illaahi, kii nool iyo kii shahiidayba. Waxaa kaloo Alla ka waramay isla suurata Ali Cimraan munaafiqiintii walaalahood ama qaraabadoodii ay ku shahiideen dagaalkii Uxud. Iyagii baa sheekeysanaya, waxay yidhaahdeen low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu. Hadday nala joogi lahaayeen oo aanay nebiga iska raaci lahayn, raacidda nebiga waxay u arkaan khalad, maa maatuu ma aanay dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Alla wuxuu yihi qul fadra'uu can anfusikum almowta in kuntum saadiqiin, naftiina balgeerida ka celiya haddaad run sheegeysaan. Amaa kuwii la dilay, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun farixiina maa aataahum allahu min fadlih. Yaan loo malayn baa la yidhi Alla, yaan loo malayn kuwa Ilaahay dartii loo dilay inay dhinteen. Ilahay agtiisay ku nool yihiin baa laga wadaa, nolol Ilaahay garanaya, nolosha shuhadada ah. Weliba waxay ku faraxsan yihiin wixii Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala oo nicmo ah. Weliba kuwa kale u bishaareynayaan oo weliba nool oo habaqina ay leeyihin halkaa nicmata alleh. Aayadahaas oo dhan Ilaahay wuu kaga warramay dagaalkii Uxud. Wuxuu kaloo Alla ka warramay kuwa iyagoo soo baxay la dilay oo nifaaq ku jiray, nasiib daradaa ka war. Nabiguna wuu soo raacay, markaas waxay qalbiga iska yidhaahdeen kuwii noolaa ee munaafiqiintii kale saaxiibta dhowr Dadkooda ay meesha ku dhinteen oo iyagu nifaaq ku jiro ayaa Alla qalbigooda ka warramay. Waxay yidhaahdeen low kaana lana, waxay yidhahdeen talada haddaan wax ku lahaan lahayn, low kaana lana min alamri shay maa qutilna haahuna, haddaan talada wax ku lahaan lahayn meeshaan kumaana dhimaneen. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim baa la yidhi. Waxaa ku tirada haddaad gurigiina ku jiri lahaydeen xataa banaankaa loo soo saari lahaa kuwii loo qoray ilahay xaggiisa looga qoray inay dhintaan, meeshii lagu dili lahaa ayaa la keeni lahaa. Marka dadka qaarna waxay yidhahan maya, dad muslimiin oo iska qalbi jilicsan oo daciifo ah bay ahaayeen nimanka sidaa u hadlay oo loo jawaabay. Kuwii kale cararana Ilaahay wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Oo maalintaas markii lasoo jabay ee macnaha mushrikiintu soo laabteen oo la dhabar jabiyey, qaar baa meeshaba ka cararo magaalada aaday baa le, magaalada sokadeeda fariistay oo rag caani ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu sheegay kuwaas inama stazallahum ashaytaan min bacdi maa kasabuu walaqad cafa allahu canhum. Shaytaan baa simbiririxiyey dunuubtooda darteed baa layidhi, Ilaahayna waa iska cafiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla ka waramay dadkii dhaawaca iyagoo ah loo yeero, layidhi hayu halumu ila aljihaad. Mar labaad uu nabigu yidhi habeenkii markay baryaan iyagoo weliba qaarkood jirku bararay dhaawacyada darteed, ayaa nebigu subaxii wuxuu yidhi Xamraa al Asad baan aadaya, weliba shalay ninaan i raacin maanta ima raacayuu yidhi. Hal nin buu u ogolaaday nabigu, Jaabir ibni Cabdillaahi, oo shalay aabbahay baa i reebay buu yidhi, gabdho fara badan baa la dhashay, gabdhahaasuu ii reebay. Aabba dagaalkii wuxuu ku shahiiday Uxud, marka rasuulkii allo aan ku raaco yiri, keligiisu u ogolaaday caleyhi salaatu wasalaam. Marka subaxii qoladii markii la yidhi rasuulkii dagaal buu haddana diyaaru yahay, soo dhaqaaqa, Ilaahay baa ka waramay aladiina istajaabuu lilahi warasuuli min bacdi ma asaabahum alqarx, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiibay baa layidhi markii qarax iyo dhaawac uu gaaray, weliba iyagoo qaarkood garbaha iswado oo dhutinaya soo baxeen oo ajiibaya warka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin gaalada Ilaahay rucbi buu ku riday, 3024 qof keliya ka dhimatay ahaayeen, hub fiicanna haystay, haddana waa baqeen. Salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, nabiga waa ka carareen. Nebigu Xamraa al Asad buu joogay, 3 cishuu joogay, kadib waa soo laabtay. Kadib markuu qabtay oo la dilay weliba gaalkii ee jaasuuska ahaa waa tii la qabtay oo nabigu khaarij hala dilo u yihi caleyhi salaatu wasalaam, maadaama uu ballantii ka baxay dagaalkii Beder la sii daayo la cafiyey, mar labaadna uu yihi Maxamed haddana isii daa, lagamana yeelin. Oo nebigu wuxuu yihi hadalkiisii caanka ahaa, mu'min god keliya laba goor lagama qaniinu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Intaad dhabanada salaaxdo ma ka tagto igu qosli mays ma dhahaysi Maxamed baan mar labaad soo siray. Marka qoortaa laga jaray kaafirkaas. Nebigu magaalada ayuu kusoo laabtay caleyhi salaatu wasalaam. Munaafiqiintii iyo yuhuuddii warkoodii baa laga joogi waayey. Marka dhagahadal iyo dhib iyo shar. Marka waxaa la yidhaha nebigu salaaduhu ku habaari jiray nimankii dagaalkii Beder ee Uxud ku laayay saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee mushrikiinta hogaaminayey ayuu qunuud ku habaari jiray, sida Abu Sufyaan bin Xarb iyo Khaalid ibn al-Waliid, Safwan ibn Umaya, Camar bin Alcaas, nimankaas. Laakiin Ilaahay waa ka diiday subxaanahu wa tacaala, oo Qur-aanka waxaad ku arkaysaa laysa laka min alamri shay, talada waxba kuma lihid. Allah hadduu rabo waa ka toobad aqbalaya, hadduu rabana wuu ciqaabaya. Marka Ilaahayna waa ka toobad aqbalay dadkaas, Ilaahay waa hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, lama ciqaabin, gaalnimona kumaana dhiman, dib buu u toobad keeni doonaan, waan u tegi doonaa. Laakiin jug xoog lay gaarsiiyeen muslimiinta, aad baa markaan loogu caraysnaa. Sanadkii afraad baa la galay, dagaalkii Shawaal buu dhacay, bishii Soonfur ayuu dhacay dagaalkii Uxud. Waxaa la gaaray weliba Carab oo dhan way isu sheegeen markan, oo waxaa kaaga daran reer baadiyaha dariska ah, markay xoogaa ducfiya dareemaan iyagaaba duulaan soo qaaday. Marka heegankii magaalada la badiyey, nabigu wuxuu bilaabay caleyhi salaatu wasalaam ciidamada ku amray muslimiinta inay badiyaan heeganka iyo sahanka magaalada hareeraheeda, in sahan loo tago si acraabta reer baadiyaha mushrikiinta nin walba wuxuu isleeyahay meeshan waa la jilcay qalab doono oo dad soo dil. Markay awood kugu arkaana way baqayaan, bini aadamkaaba saas u badan, weliba khaasatan kufaarta. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam 10 nin buu diray meel Rajiic la yiraahdo u diray sanadkii afraad, bishii Safar, bilowga sanadkii afraad. Halkaana waa la siray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, been baa loo sheegay. Nimankii 10-ka ee socday Waxaa ku jiray Khubayb ibnu Cadiy baa ka mid ahaa. 10kaas wuxuu nabigu u diray qolay wax soo bari lahaayeen, diin bari lahaayeen, oo ay ka codsadeen nabiga inay wax soo baraan. Waa la hareereeyey, 100 nin baa hareereysay oo gaalo ah, mushrikiintii carbeed ah. Way dagaalameen iyaguna, laba nolol baa lagu qabtay, waa Khubayb iyo nin kale. Ninkii kale inuu socduu diiday, way dileen. Khubayb nolol baa lagu geeyey magaalada Maka. Waxaa laga iibsaday Quraysh. Quraysh baa laga iibsaday oo aada u danayneysay ciidamada nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay ka aarsadaan. Lacag badan bay ka siinayaan marka qofkii loo keeno. Weliba islaam baa iibsataa la yihahdaa, wiilkeedii miyaa lagu dilay Beder meelahaasaan umalaynaya, oo habrihii mushrikiinta ka mid ah. Khubayb ibn Cadiy waa la ogyahay, waa ninka sida caanka ah loo dilay oo magaalada intay kasoo saareen Tanciim meel la yihahday geeyeen. Tanciim xaramkay ka fogeynayaan, xaramka dhiiggay ka ilaalinayaan. Ogow, way isla quman yihin, waxay ismoodayaan inay diin haystaan, waana kufaar. Xaramka aan ka saarnay dheheen, Tanciim meel la yihahdaa la geeyey. Marka laba ragcadood intaydan idilil buu yiri, laba ragcadood iyo ogolaada inaan tukado. Xargii baa laga furfuray, laba ragcadood buu tukaday oo waxaa weeye degan. Kadibna wuxuu yihi markuu salaada ka baxay, wallahi haddaanan ka baqay inaad moodaan inaan geerida ka cararayo, salaadeeda waa dheereysan lahaa buu yiri. Cikrima ibn Abi Jahl, Abu Sufyaan bin Xarb iyo ragga dilaya odayaasha madaxdooda iyo Safwan ibn Umaya meeshay taagan yihiin, iyo Suhayl ibnu Camar iyo waxaa la yihi qof walbo waxaa ku dhufan karta ku dhufo. Xataa dadkii o dhan baa loo fasaxay, macaa dumarkiibaa wax ka googooyey jismigiisi. Qof walboo mindi haysta cad buu goostay. Abu Sufyaan baa weydiiyey intaan la dilin oo maaratay saxaabigaas, wuxuu yihi ka waran Maxamed, ma jeclaan lahayd buu yihi booskaaga maanta in lagu bedelo, adiguna aada bed qabtood nabad gasho? Wallahi wuxuu yihi rasuulka Ilaahay qodaxi inay muddo, anna aan gurigeyga iyo caruurkeyga reerkeyga aamin ku ahay ma ogoli buu yidhi, iska dhaaf in booskayga lagu bedelay. Aad bay nimankani Maxamed u jecel yihiin buu yihi mushrigii. Adigu waa la dilay isagoo sidii oo aad baa loo ilmo badan baa laga jarjaray, meeshii bay ku dileen. Iyagoo faraxsan bay iska soo laabteen oo inay nebiga ka aarsadeen oo kale ka dhigayaan. Nebigu laba nin buu soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Tanciim baa laga soo qaaday meydkiisii, hilbihiisii wixii kala googo-ay, meel Madiine agteeda Baqiicin lagu aasay baan rajeynayaa, oo meydkiisii muslimiinta qaatay radia allahu canhu. Ninkii saxaabiga ee 10kan Khubayb uu ku jiro amiirka u ahaa, isdhiib baa la yiri, wuu diiday, dagaalamayaa buu yihi xata almowt. Wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu shahiiday. Waxaa la yidhaha ninkaas Ilaahayba wuxuu kula ballamay, Ilah wuxuu yihi mushrik intaan noolahay wala yar in yar u liici maayo ee Ilaahu jismigeyga ka ilaali nolol iyo geeriba. Markuu dhintay marka ayay damceen inay meydkiisa qaadaan oo Quraysh u geeyaan. Quraysh xataa waxay sameynaysaa qofka meydkiisa haddii loo keeno lacag bay ku bixinaysaa, oo waxaa weeye waa ku dul buraanburayaan, waa ku dul cayaarayaan. Haddii kale nin wuxuu ahaa dagaalyahana la yiri, waliba dhowr qof uu dilay oo Quraysh uu dilay, nin geesi ahaa. Markay damceen inay meydkiisa qaataan, Ilaahay shinni buu usoo diray. Shinni baa hareereysay, marka waa qaadi waayeen. Waxay yidhahdeen gabalku markuu dhaco habeenkii shinidu ma socotee, habeennimaan wadanayna aan qaadanayna. Habeenkii baa Ilaahay roob keenay subxaanahu watacaala, daad baaba qaadayba, meel Ilaahay ogyahaa la geliyay, ciiddaa dabooshay, khalaas waa laga qariyey. Isla sanadka haddana marka 10kaas qof uu nebigu waayey caleyhi salaatu wasalaam, aada buu uga murugooday. Waxaa kasii daran 70 kale oo la shirqoolay, qolo Bani Caamir la yidhaahdo oo degan bariga Jaziira Alcarab. Waa sanadkii afraad, waxaa la yihahdaa sanadkii ugu murugo badnaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dhammaadkii saddexaadka iyo bilowgii afraadka intuu soo hijrooday, sanadkii ugu murugo badnaa wey. Yani waxyaabaha lagu dhigay oo dhagarta iyo makriga ah muslimiinta. Waxaa kaaga daran cadowgii gudaha, munaafiqiintii iyo yuhuuddii. Markiiba nabiga waxaa u yimid qabiil baa u yimid, waxay yidhahan anaga waa islaamnay, qoomkeenuna waxay yidhahan wax diinta bara, dhul weyn baanu deganaha Najdi la yidhaahdo, Annagii adinka qoom badan oo gaalaa noo dhexeeya, mar walba idiima imaan karno, ardayn badan na sii oo waxna bara. 70 qof buu ku daray baa la yihi nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarna 80 bayba sheegaan. Oo weliba waxay yidhahdeen annaga amnigooda annaga kafaalo qaadayn. Nabigu de dacwada inay hirgasho oo meel walba xaqa laga sheego wuu rabay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkaa la diray waxaa ka mid ah yarkii Caamir ibnu Fuhayra, wiilkii yaraa ee maalintuu nabigu soo hijroonaya la socda caleyhi salaatu wasalaam, oo Abubakar uu xoreeyey baa ku jiray. Bi'ru Macuuna meel la yidhaahda markay tageen ayaa waxaa hareereeyey qabiilkii Banu Caamir la ohan jiray. Dadkii wax waday ayaa waxaa laga dhigay niman adigu la xoogay oo kale, laakiin maahana dhagarti waa laisla ogaaba dabcan, maxaa yeele cid kale u dhimatay oo dadkay magan geliyeen difaacooda galay lama hayo. Ciidan xoog la hareereeyey, arday bayna u badnaayeen, niman ducaada u badnaayeen oo raggii xataa dagaalyahanada waaweynaa kuma jirin. 70kiiba waa la dilay, hal nin mooye. Halkaa nin qoladiisaa la weydiiyey, qabiil buu sheegay. Qabiilkii markuu sheegay, ninka ciidamadaa wata gaalada ayaa wuxuu yihi hooyadayba waxay ballan ku qaaday nin reer hebel ah inay abaal u gasho, inta ka horeysana aanay qubaysanayn. Nidar bay gashay mushrikadaas, yani way yaqaaneen nidarka, weliba way ku adkaayeen. Hadda ka hor bay abaal ii galeen bay tiri ree hebel, intaan u abaalgudayo ma qubaysanayo tiri. Markaasay raamo yeelataa barti. Marka hooyadii ree hebel miyaa tahaa? Hooyadiisu intuu ugeeyiri hooy ninkaa inaan dilaan rabaa, waana qoladii abaalka kugu lahayd. Haddaad tirahdo sii daa, waan sii daynayaa, adna nidarkaagii meesha ku baaba'ayaa oo dee markaa wixii hadda ka dambeya waa qubaysanaysaa oo ya ma ree hebel baa tahay, yaa ka tahay, way wareysatay, xaqiiq weeye, madaxayga ku sii daa bay tiri, ana nidarkiibaa iga dhacay, alxamdu lilahi bay leedahay mushrikadii. Saxaabigaas Ilaahay saas ku soo badbaadiyey, wuu soo baxay, waa keligii. Dhexda intuu soo mareeyey meel dhexe oo Khadafaan dhulkan bartamaha ay degan tahay ayaa laba nin ka hor yimaadeen oo qoyskii muslimiinta xasuuqay ah. Laakiin labada nin asagu ma ogi ee nebigay soo mareen, waa islaameen, waa laba nin oo muslimiina, waa iska hor yimaadeen, waa la isa salaamay. Carabtii yaa tahay, yaa tahay baa la isiri, diin la isma weydiin. Labada nin waxay sheegteen qabiilkii Banu Caamir ee dadka xasuuqay. Geed baa la hoos seexday, asna wax dhinac seexanayuu iska dhigay, way gamceen iyagu de shaki maba aanay qabani. Labadiiba qoortu ka jaray isagoo u caraysan qoladaas. Hadhowba magaalada Madiina yimid, nebigiiba arrintii uga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu labada nin iisifee buu yidhi ood soo dishay. Labadii nin buu u sheegay, labadaasu muslimiin bay ahaayeen buu yidhi, magtoodaan bixinaya. Amaa gaaladii Bi'ru Macuun nebigu waa habaari jiray calayhi salaatu wasalaam, si xun bay u shirqooleen muslimiinta. Marka wuxuu ugu tegey baa la yidhi nebigu qolo yuhuud, yuhuuddii Banu Nadiir ayuu ugu tegey inay dhaqaalo wax ka bixiyaan, dhaqaalo lagu ballansanaa. Maxamedow soo dhawow baa la yidhi, meel qalcada hoostiisaa la fariisay. Nin yahuudiyaa la yidhi dhagax qaadee, maantaan fursad haynaa bay dheheen. Maxamed waa haynaa, uu noo yimid, qalcaday deganaayeen, qalcadoodii u ag tegay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana la socda Abubakar iyo Cumar, shakiba ma qabo caleyhi salaatu wasalaam. Mase arrinkaasaa noogu timid ya Abalqaasim? Haa, noo fariisay dheheen. Way shireen, waxay yidhahdeen fursaddaanoo kale weligeen ma helayno, maanta wuu noo yimid, yaa qalcadda korkeeda inta dhagax weyn la fuula kusoo sii daynaya la yidhi. Nabigaa la rabaa madaxa in looga dhuftay caleyhi salaatu wasalaam, dhagax ilaa 20-30 kiila markan in lagu soo sii daayo. Markiiba malakul Jibriil baa Ilaahay soo diray, deg deg oo dheereynaya. Ka kac baa la yidhi, meeshan nimankani waxay rabaan inay ku shirqoolaan oo ku dilaan. Nebigu waxaa la yidhaahdaa waa booday, isagoona xagg iyo xagga eegin buu dhaqaaqay sala allahu caleyhi wasalam. Labadii saxaabina waa ka daba dhaqaaqeen. Su u socday ayuu gurigiisa galay, camburbureedkiisu soo labistay. Banu Nadiir buu weerar ku yahay. Saxaabadii markay arkeen ansaartii nebigoo labistay, nin walba gurigiisu inta ku laabtay ayuu seeftiisii iyo qalabkiisii o dhan soo qaatay. Xaggee baa la yidhi rasuulka Allah, xaggee farta noogu fiiqaysaa?
Ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir waa hareereeyey. Waxay shirqoolkiina uu u sheegay ay damacsanaayeen. 25 cisho ayuu hareereeyey baa la yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Suurat Alxashar baa aada uga hadlaysa. Dadka qaar baaba u yaqaanay suuratu Bani Nadiir loogu magacdara xataa. Ilaahay baa maaragtay duleeyey iyaga iyo sayidkoodiiba, ninkii qorshahan maleegayey, Xuyey ibni Akhtab iyo nin kaleba. 25 cisho markay hareereysnaayeen ayay munaafiqii soo adeegsadeen. Haddana munaafiq waa ninkii waa Qur-aanka Alla ku sheegay, lain khurujtum lanakhrujanna macakum. Iyagii buu u tegey Yuhuuddii, wuxuu yidhi haddii la idinka saara magaalada waa idin raacaynaa, walain quutiltum lanansurannakum, haddii la idinla dagaalamana waan idin hiilinaynaa. Munaafiq warkiisa saas wey, laakiin waa aariyo gaaladii uun hawlgeliyey mooye waxba uma tarin. Haddii Alla wuxuu yidhi ay dagaalamaanna uma hiilinayaan, been bay sheegayaan. Marka munaafiqiintii waxba u tari waayeen, cabaar bay dayeen, isku dayeen inay maaratay shirqool sameeyaan oo waxooda dhan waa hirgeli waayeen. Muslimiintu way careysan, ilaa 1500 oo nin baa hareereysay baa la yidhi Banu Nadiir. Markaas waxaa 25 maalmood markay hareereysnaayeen ayaa waxa munaafiqii uu nabiga ku yihi caleyhi salaatu wasalaam, nimanka aan la soo hadlo. Wuu u doodooday, xaliif bay noo ahaayeen buu yihi xilligii jaahiliga oo Khasraj iyo waxaa xalif ahaan jiray oo gaashaanbuur ahaan jiray Banu Nadiir. Marka way u doodeen. Cabaar markay doodeen buu nebigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, hadday baxayaan waxaan ogolahay neef ritiya wuxuu qaado, guri walba hal neef oo geela wuxuu u qaaday qaadan karaan. Hubkana way ka tegayaan iyo dahabka, hubka lagu dagaalamo oo dhan iyo axmar iyo asfar waxaa la yidhaha dahabka iyo qalinka waxba kama qaadanayaan. Guryahoodii iyo qalcadahoodii bay bilaabeen markii iyagu gacmahoodina ku dumiyaan iyo ceelashii iyo aasaan, maadaama lagala wareegayo. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina factabiruu yaa uli absaar, meesha Alla yiri waa gacmahooday guryahooda ku dudumiyeen, yaan xasidnimo yaan lagaa dhaxlin. Kadibna waa guureen Bani Nadiir, Khaybar meel la yidhahday degeen. Waa qoladii labaad oo laga saaray magaalada Madiina. Kuwii hore xoolahoodii iyo maalkoodii waa wateen, laakiin kuwan waxba ma qaadan. Qof qoyskii walba hal neefoo geela muxuu qaadi karaa ayay qaateen. Dhulkiina waxaa la wareegay muslimiinta. Hal qolaa ka hartay marka weli ballanta ilaalinaysa Yuhuudda. Nebiguna ninka ballanta u ilaaliya waa ilaalinaya caleyhi salaatu wasalaam. Waa Banu Nadiir, waa Banu Qurayda la yidhahdo kuwa haray, Banu Qurayda. Kuwan hadda la cayriyana waa Banu Nadiir. Khaybar bay degeen isla sanadka afraad. Marka laba qoladana waa la qixiyey. Nebigana labadaas muslimiinta labada arrimood, labada jug baa ku dhacday caleyhi salaatu wasalaam muslimiinta, oo dee Rajiic meesha la yidhaahdo oo 10 qof looga dilay iyo 70 looga dilay Bi'ru Macuuna sanadkii afraad. Intaana waxaa kasii daran qabaa'ilada la maqlayo. Khatafaan oo kale way is abaabuleen, waxay yidhahdeen Maxamed waa jilcay sala allahu caleyhi wasalam, magaalada aan tagno, xoolo badan baa u kaydsan, aan weerar ku qaadno. Raggii ilaalinayay ee Awsi Khasrajna muhiimkooda waa la dilay, waa jilceen. Haddana waxaa warka banaanka u baxaya in dadkii gudaha ku jira munaafiqiintii ay wadaan in nebigu caleyhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisa fashilmayso oo magaalada laga qabsan doono, oo maaragtay ayagu ay abaabul wadaan oo odayaalo horkacayaan, waxaasay wadaan. Nebiga iyo muslimiintuna waa sabrayaan, munaafiqiintuna waa ka shar badan yihiin gaalada caadiga. Maxaa waa gaal kula nool oo tabtaada iyo xogtaada hayo wey. Nebigu wuxuu maqlay Khatafaan oo is abaabulay. Marka qabiiladii Carabta, qabiil Khatafaan la yidhaahdo ayaa is abaabulay. Xogta wuu diri jiray nebigu, aad buu wuxuu u diri jiray dadka xogta soo raba, qabiil walba dad buu u diri jiray meel walba si aan loo gaadin. Weligii asaga maba sugin ba cadow soo socda sala allahu caleyhi wasalam. Markuu maqlay isagaa weeraray, iyagoon ogeyn ba waxay arkeenba fardihii nabiga dul taagan sala allahu caleyhi wasalam. Markaasay kala carareen, buurahay kala fuuleen, ilaa 12 nin baa meeshii lagu dilay. Khaniimo badan ay ka tageenna waa lasoo qaatay. Nin Dacthuur la yidhaahda marka ayaa meesha walaalkii miya mase abtigiisa lagu dilay. Asagu wuu maqnaa, dadkii maqnaabuu ku jiray, hadhow buu yimid.
Yaasaan u galay? Markaasaa leeyahy Maxamed iyo ciidamadiisii raadkaana waa iyaga, waana baxeen, sala Allahu caleyh wasalam. Ballan wuxuu ku qaaday nidar inuu dhiigga nebiga soo daadinaya, wuuna yaqaanaa nebiga, shaksi ahaan buu u yaqaanaa. Wuu soo dabagalay habeenkii meeshii seexdaanba meel la ag seexanaya. Wuu soo dabagalay, wuu soo dabagalay. Dhulkan waa saxaraa, meelaha qaar waa buuraley, meelaha qaar waa waadiyaal. Wuu dhuudhuumanaya ninka, dhulkana waa yaqaanaa. Mar meel duhurkii la degay, duhur la degay oo qof walba geed ku gabanayo oo de qorax kulan la jirto, ayuu soo dhex galay muslimiinta Dacthuur Alghadafaniy. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, sida kutubta qorayaan, nebiga oo geed hoos jifo oo seeftii meel surtay, seeftu inta galka kala baxay, cid kaloo la joogtana markan male, muslimiintii xataa maba oga arrintan. Man yamnacuka minii ya Muxamed, buu yihi. Marka wuu yaqaanaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Yaa iga kaa celinay, yihi Maxamedow? Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Allah. Markiiba waa argagaxay, hilaac baa indhaha uga dhacay. Markaasuu intay argaxa seefta ka dhacday. Nabigaa soo fariistay, seeftiisuu inta qaatay wuxuu yihi: man yamnacuka minii? Intuu seefta halkaa ka saaray, yaa adiga iga kaa celinaya? Kun khayra aakhidin, buu yihi. Marka mid seef qaatay kii ugu fiicnaa noqo, haydilin, buu yihi. Nabigu wuxuu yihi: atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulu llah? Ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah, ana rasuulillahi inaan ahay? Markaasuu yihi: maya, laakiin waxaan kugula ballamayaa cadow kula dagaalamaya inaanan u hiilin mar dambe. Nabigu muslimiintiibu isugu yeeray, arrintiibuu u sheegay, waana cafiye, ma dilin, caleyhi salaatu wasalaam. Ninkii waxaa la yihahdaa dadkiisiibuu u tegey. Kadib waagi dambena Dacthuur waa islaamay, islaamkiisuna waa fiicnaaday. Sanadka afraad iyo dhibkaas inoo joogaysa. Waxaan geli doonaa insha Allah sanadkii shanaad ee hijrada iyo wixii aan la kulmi doono biidni illahi tacaala. Ilaahay rasuulkiisa iyo dacwada dhibkee soo marteena waa idin muuqataa, laakiin Ilaahay baa diinka iskale. Dhib kastoo loo maro, haddii lagu sugnaado xaqa, Ilahay wuu sara marinaya. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.